Waxaa si xawli ah u socota dhismaha wadada isku xidha degmada Xiis iyo magaalada Ceerigaabo, waxaana dhismaha wadada tan oo ay dhexda u xidheen bulshada deegaankaasi ugu horreynba ka warbixiyey injineerka gacanta ku haya wadadaasi iyo qaar ka mida guddida gacanta ku haysa dhismaha dowga Madheedh, oo ay sheegeen inay wadadani wax badan ka tarayso isu socodka bulshada ku dhaqan xeebaha gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo, iyo sida dadka deegaanadaasi ay u gaadhi lahaayeen adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka iyo waxbarashada.
Wadadan muddo dheer sarfegaraynayey, waddadana muddo dheer socotay. Markaanu eegnay saddex waddaanu soo eegnay, waddada Aydin Waddo iyo Hulka iyo Sogsogta. Injineer ahaan markaanu eegnay, waddada iminka laga shaqayn karo ee wax laga qaban karaa waxay noqotay waddada Sogsogta. Wixii kale ee sare iyo inta inaga hooseysaba teedun baa la marayaa, laakiin intan Sogsogta ayuun baynu Hulka uga beedhanaa. Markaanu qarashka eegnay iyo sida baabuurta u fudud iyo sida hadda awoodda aynu leenahay aynu ka bixi karno, waddada Sogsogta ayaynu maraynaa. Waddadan oo muddo dheer laga shaqaynayey dowlad ahaan iyo degaan ahaanba, Ilaahayna hayna waafajiyo sida toosan.
Halkan waxa weeye Karin Gardaceeyo, waa Madheedh bartankiisii. Ujeeddada la isugu yimi waa dhammaystirkii waddadii Madheedh intii u dambaysay biidni illaah, iyadoo laba faysoo hore laga soo shaqeeyey, muddo dheeraa ay ku jirtay dawsartu.
Waddada in badan baynu gacanta ku haynay, waxaanuna ka wadnay laga soo bilaabo Gudmaha Faafood ama Karinta meesha la yidhaahdo. Muddada aynu gacanta ku haynay lama odhan karo waddo intaa laga shaqeeyo ayaynu gacanta ku haynay, laakiin sababo jira awgeed ayaa ragaadiskaasu u galay, ama dhaqaalaha ha noqoto ama xoogga ha noqoto, mid kastaba ha noqotee. Nasiib wanaag laakiin waynu ka soo qayb qaadannay. Maanta halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa dhibaatada ugu weyn ee halkan taagan ee halkan ka jirtaa waa gaadhiga horta biyaha dhaaminaya iyo gawaarida dhagaxa guraya. Labadaba waan hayaa. Kow, gaadhiga horta biyaha dhaaminayey waxaan keenayaa berri maa saa dambe halkan oo si joogtaa u joogaya haddii ilaayo insha Allah. Gaadhigaas 80-kii baa la iibiyey, aabbahay baa lahaa, Allah u naxariisto. Waa gaadhigan birta ka soo bilaabay waddada Madheedh iyo hor Ilaahay iyo sadaqatul jaariyada aan aabbahay ula niyoonaya ayaan halka u keenayaa. Ilaa maalinta la dhammeeyona waan halkan u joogayaa, gaadhigaasu halkan joogta ku ahaanaya.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka oo la hadlay warbaahinta ayaa iyaguna dhankooda si weyn uga warramay xaaladda dhismaha dowga Madheedh maraya, waxaana si weyn ugu mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha waddadan, iyagoona fariin u diray qurbajoogta deegaankan ka soo jeeda.
Waxaanu leenahay, haddaad dawladay tahay iyo haddaannu annagu nahay degaanka, muruq iyo maalba waa la taagana. Muruqa maalkayagana waa u oggollahay, muruqayagana waa u oggollahay. Waxaannu leenahay, haddaa qurba joogtihiin iyo haddaa qulquljoogtihiinba iyo dawladda, waxaannu ka codsanaynaa inay naga caawinto Madheedh.
Waxaana laga yaabaa waxa la yidhi Madheedh haddeer in badan baa lasoo sameeyey. Anigu ma jirin beriga Ingiriisku uu qabtay. Wax walbana marka ay dhammaanayaan shimbir baa Ilaahay u keenaa. Inamadaa haddeer wadaadada baa shimbirkii guddida ka ah ee ka qurbo joogta uu ka meel walba laga caawinayo.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddiga waddada Madheedh ka soo shaqaynaysay ee inta faraha badan tacabka faraha badan gelisay, iyo dadka deegaanka ee iyaguna muruqooda iyo xooggoodaba u huray inay waddadanu hirgasho, injineerkii ka sarfeengaraynayey, cid kasta oo taakulo iyo waxtarba u geysatay waddadan waannu u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin baanu leenahay, jasaakallah khayr. Waddadii waa aragtaan tacabkii aa geliseen maanta halkay marayso, waa intaasoo aynu ugala sii dhowaanno.
Halkan waxaanu joognaa, sidii waayeelkii horeba u yidhaahdeen, kalabaydhkii Madheedh. Injineerku sidii uu sheegay, Waxaa looga reyn waayey in loo baaciyo waddada sogsogta la yidhaahdo. Waxaanu ka codsanaynaa hadday dowlad tahay iyo haddii ay qurba joog tahay iyo hadday jaaliya tahay, waxaanu ka codsanaynaa inay wax nagala qabtaan baanu ka codsanaynaa.
Kasta uu yahay, hadduu guddi yahay iyo hadduu cuqaal yahay iyo hadduu waayeel yahay iyo hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu gabdhaa yahay, mid walba wuu mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay waddadani waddo taariikh leh, saasaynu u kala dhexlaynaa, tacabkeennii weeye, deegaankeenni weeye. Waxaa loo baahan yahay in hela jeclo iyo naxariis gaari aynu iska gelino gebigeennuba oo aynu u dhowro sida ubadkeenna.
Waxaan leeyahay dadweynuhu, maanta markaynu qalabka haysanno oo aynu degaanka nahay, xooggii iyo xooliba waa u haysannaa, cidnaba yaynaan baryin.
Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa dhallinyarada iyo ragga xoogga ah ee xooggoodii iyo wakhtigoodii iyana geliyey, waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa qof kasta, qof kasta, ragow dumar, dibad iyo gudo, meeshuu doonaba ha joogay, qofkii maalin geliyey $1 waa ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa hay-adda CARE, oo runtii hay-adaha badan baa jooga oo gobolka hay-ada ciiddaa ka badan baa jooga. Hay-addaasi aad iyo aad bay uga soo qayb qaadatay, dhowr jeer ayay ka shaqaysay oo garatay iyadu waxa ay garan waayeen hay-adaha kale. Dee iyagana de waa sugaynaa horta, oo waa sugaynaa, iyana waa hay-ado waxqabadkooda waa diyaar baanu nahay. Sidaanu halka dee iyagana CARE uga mahadnaqayno baanu iyagana uga mahadnaqi doonaa.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.